Kenya kuma qanacsana qiimaha ay Soomaalida ku cunaan maandooriyaha qaadka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa bilaabay inuu fuliyo mid ka mid a ballamadii uu la galay qabiilka Meru ee beerta qaadka. Waxaa ka mid ahaa ballamadii uu horey ula galay inuu kordhinayo qiimaha lagu iibsado qaadka, kaas oo suuqiisa ugu weyn uu yahay Soomaaliya. Isagoo la hadlaya kumanaan ruux oo ka mid ah dadka ismaamulka Meru, waxa uu sheegay Madaxweyne Ruto inuu la hadlay madaxda Soomaaliya, Somaliland iyo Jubbaland, ayna isla qaateen in sare loo qaado qiimaha qaadka. Qaadka taga Somaliland wuxuu badi ka yimaadaa waddanka Itoobiya, laakiin Kenya waxay hadda doonaysaa inay halkaas iyaduna suuq fiican uga hesho qaadka ay soo saarto. Sidoo kale Madaxweyne William Ruto ayaa dhowaan sheegay inuu Soomaaliya u diri doono safiir ka soo jeeda qabiilka beerta qaadka si uu xal ugu raadiyo dhibaatada qiimaha oo ay muddo fog ka cabanayeen beeralayda qaadka ee waddanka Kenya. Dhowr jeer ayuu labadii sane lasoo dhaafay hakad kooban ku yimid suuqa qaadka ee Kenya iyo Soomaaliya. Sababta waxaa lagu sheegay inay beeralayda Kenya cabasho ka qabeen qiimaha. Fariinta Madaxweyne Ruto waxay leedahay laba fasir oo si taban u saameynaya Soomaaliya. Mid waa in waxa ugu muhiimsan ee Kenya ka yaalla Soomaaliya inuu yahay jaadka, sababtoo ah haddii ay siyaasadda ama xiriirku macno u leeyahay, kama fakarteen Kenya inay Soomaaliya u dirto safiir qaadku ahamiyadda koowaad u yahay. Midda labaad waa inuusan Madaxweyne Ruto soo hadal qaadin wax kala faa'iidaysi labada dal ah. Soomaaliya in maandooriyaha qaadka ay ka soo dhoofsata Kenya ma jiraan wax loogu beddelo. Dowladda Soomaaliya weli kama jawaabin hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Kenya, waxaana marka indhaha siyaasadda lagu eega laga dhex arki karaa inuusan Ruto miisaan badan siinayn nidaamka maanta ka jira Soomaaliya. Dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ayaa joojisay qaadka ka yimaada Kenya. Sababahana waxaa ka mid ahaa in Kenya lagu xujeeyey inay wax ku beddesho suuqan ay faa'iidadiisu halka dhinac tahay. Waxyaabaha dowladdii Farmaajo ay ka dalbatay Kenya waxaa ka mid ahaa inay faraha kala baxda arrimaha Jubbaland, inay baasaboor Soomaaliya ka dhigto free visa, iyo inay dhoofsato qaar ka mid ah wax soo saarka Soomaaliya. Dowladda Kenya waa diiday dhammaan arrimahaas, waxaana uu Farmaajo xukunka ka tegay iyadoo uu xayiran yahay qaadka ka yimaada Kenya. Hadda Kenya waxay doonaysaa in qiimaha qaadka sare loo qaado, suuqiisana la ballaariyo, iyadoo la og yahay dhibaatada uu maandooryahani ku hayo shacabka Soomaaliyeed. Haddana dowladda Soomaaliya wax aragtiya kama lahan inay Kenya kula gorgortanto dalabkan cusub ama ay dowladdu halkaasi ka dhex raadiso aragti lagu xakamayn karo dhibaatada qaadka. Maxay kula taha adiga?